Nin raggan magaalada kumaan aragay. Maqaar baa Australia. Wuxuu magaalada miyaa? Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabini nastaciin amr diin wadiin, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka hore dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maamulka kooxda, ciyaartoyda iyo martida kale la joogtaba, marka hore waa idin soo dhaweynayaa, waa idin baarigayaa, waa idin hambalyeynayaa. Waxaa idinku hambalyeynayaa guusha weyn aad gaadheen. Waxaa Ilaahay idinka rajeynayaa guulo intaa ka badana inaad gaadhi doontaan insha Allah. Anagu berigaygii daanu ciyaari jirnay, meel saxan saxan la yidhaha baanu geli jirnay oo harakooga iibsa. Halkaasaan aan ku marti qaadi jirnay, dad kale lagu marti qaadi jiray. Marka waa Ilaahay mahadii haddii maanta meel dee hool oo fiican oo qurux badan oo dee kamaradna ay nagu dhacayso, video laynaga duubayo. Berigaa videona ma jirno, kamaradaa darqi lagu heli jiray haddii lasoo koraysa, mobile lama aqoon. Marka maalin walba taariikh bay taagan tahay. Meel fiican baad joogtaan. Hal talun baa idin siinayaayoo taladaas waxa weeyaan ina waxa shayga balwadda la idhaahdo ama qaad iyo sigaar inaad iska ilaalisaan. Runtii ciyaartooygu wuxuu higsadaa markuu doorka saddexaad ku jiro ama heerka saddexaad markuu jiro, heerka labaad buu higsadaa. Heerka labaad markuu haddana ka baxana, heerka saddexaad buu higsadaa, heerka koowaad buu higsadaa waan leeyahay. Markuu stageka gaadho, ninku wuxuu isku dhigtaa inuu yahay stagekii u dambeeyey inuu joogo. Dabeetana wuxuu doonuu sameeyaa oo iska qaylaa, howlo kaluu iska galaa. Marka waxaan idiin rajeynayaa inaan stageka inaan ku hadhine bahasha aad wadaan. Dadka qaar baa stageka labaad ku hadhay iyaga laftigoogu. Marka inaan stageka ku hadhine aa hore u socotaan, kubadda wadaan, idinkoo kubaddana wadaya waxbarashadiina dhinac ka wadaan oo aydan kubadda quraata ku koobnaane ee waxbarashadiinana aad wadataan. Waxaa idiin rajeynayaa inaad akhlaaq wanaag iyo kubad wanaag iyo niyad fiican dhammaantiin aad ku wada ciyaartaan, ku wada joogtaan. Insha Allah sanado badan oo dambana inaynu sii wada joogi doono oo guulo intan ka badan aynu keeni doono insha Allah biidnillaah. Annaguna intaa in ka badan inaan idiin tari doono oo casho uun maahee in wax kale loo gudbo oo ama dalxiis ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, inaynu insha Allah haddii aad guulo keentaan, annaguna waxaa intaa ka badan baanu insha Allah idiin samayn doonaa. Waxaa idiin rajeynaya khayr baan rajeynaya.
Sir لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa runtii maamulka hay'adda maxalliga iyo Yovenco oo runtii xafladan caawa kooban ugu talagalay kooxda ku ciyaarta magaca Yovenco. Runtii kooxda Yovenco oo sanadkii koowaad ay ku ciyaarayaan magacan tii kooxdan la siiyey xilli ciyaareedkoodii koowaad, waana koobkoodii koowaad ay qaadeen, koobkii ugu muhiimsanaayey, koobkii sanad guuradii 34aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dhan lagu qabanayay ay qaadeen. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka hay'adda Yovenco oo Cabdiqaadir inagala joogay, inagala joogo, runtii dhiirigelinta ay joogteeyeen, ay dhiirigeliyeen dhalinyarada magaalada. Caawa haddii aanay Yovenco, aanay dhalinyarada quruxda badan ee jiilkii usoo kacayay magaalada ah, haddii aanay dhiirigeliyeen magacana ka siiyeen, runtii quruxda ka muuqata iyo farxadda ka muuqata may suurta gasheen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa hay'adda Yovenco oo runtii arrimaha bulshada ka qaadata. Dhalinyarada quruxda badanna waxaan uga mahad celinaynaa runtii waxay qaateen iyagoo garoonka iyo waxa weeye heerka labaadba ku cusbaa xilli ciyaareed qurux badan. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa maamulka kooxda inaanay koox kaliya dhisin, koox akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, allahuma salli ala, xirfad ahaanba dhisan inay waxa weeye dhiseen oo magacan waxa weeye runtii ay ku ciyaarayaan. Runtii waan ugu mahadnaqaynaa maamulka kooxda oo dhammaystiran, ugu horeeyo runtii aasaasigii koowaad ee kooxdan, Cabdikariin Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Adduunka waxa weeye magacun baa ka hadha, aakhiro waxba la isku tari maayo. Dhalinyaradaas garab istaagga loo muujiyey waxa weeye aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale ugu mahadnaqaynaa Cabdishakuur Cabdullaahi Cismaan Cige, runtii isaguna ilaa intii kooxdan aasaasatay garab istaagka waxa weeye muujiyey, iyo Macal Usaama iminka cadow kooxda leeliya, runtii waa idiin mahadnaqaynaa, iyo ciyaartooyda oo muujiyey Dadaalkooda iyo xirfadooda waxa kusoo bandhigay runtii. Taa marka laga yimaado, waxaan maamulka hay'adda Youfenco maxalliga mar labaad uga mahad celinaynaa, waana cod dheer ku sheegaynaa runtii ay tani nooga dhigan tahay waxa weeye inay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen runtii inay magaca ku aaminaan dhalinyaradan, iyagoo dhalinyaraduna waxa weeye sumcaddii magacan akhlaaq ahaan iyo xirfad ahaanba kor u qaaday. Sanadka soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna insha Allah inay Youfenco qaadi doonto ama meel fiican ka gaari doonto ugu yaraan, ama ugu yaraan sida looga bartay ay akhlaaq ahaan iyo sumcad ahaanba ay waxa weeye usii joogi doonto, sii joogtayn doonaan insha Allahu tacaala. Waan u mahad celinaya dhalinyarada Cabdiqaadir oo runtii in badan arrimaha bulshada ka shaqaynayay, maamulka hay'adda Youfenco waxa weeye ahna waxa weeye waan u mahad celinaya runtii inuu gartay habeenkii dhaweyd isaga ila soo hadlay markii ay koobka qaadeen iyo dhalinyaradii waxa weeye aan dhiirigelino, cashaan aynu ballamino. Waxaa nagu dhacay waa tii dee waxaa lagu jiray fasaxyaa lagu jiray, caaway noogu soo dhacday. Cabdiqaadirna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Idinkana waxa weeye waxaan isku ognahay shaqo ballaaran iyo waxa weeye akhlaaq iyo waxa weeye dhaqan ahaan inaynu dhaqankeenu wanaajino, taas ay fi aakhira waxa weeye anfacaysa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Macallin Shukuur Cabdullaahi Xasan.
Weyne waaxidka ay mahad u sugnaatay. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa maamulka hay'adda maxalliga ee Youfenco oo kooxdan magaca ku ciyaarta aad u dhiirigeliyey, aad u soo garab istaagay. Waana sanadkii koowaad iyo koobkii koowaad, waana taariikh Ilaahay idinkii. Horyaalkiina meel fiican bay kasoo gaadheen, iyagoo kubaddooda iyo akhlaaqdooda aad wanaagsanayd. Maasha Allah, sanadka dambena insha Allah Ilaahay idinka waxaan u rajeynayaa in kooxdu ay taariikhda sanadka samaysay tu ka weyn oo ka magac weyn insha Allah bismillaahi kariim, akhlaaq ahaan iyo kubad ahaan ku samayn doonto. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdiqaadir oo ah shakhsi aad iyo aad u garab taagan dhalinyarada iyo arrimaha bulshada oo mar walba aan ka caajisin, waxay u baahdaan insha Allah markiiba siiya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macalin Shamcaan Cabdilaahi Cilmi, isaguna ah dhiirigeliyaha kooxdan iyo shidaalka kooxdan ay ku dhaqaaqdo, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa Maxamed Cali Jaamac oo ah shaqsigii naadigan isagoo akaademiyada heer afaraad, laba, saddexaad iyo maanta heerka labaad ay joogaan shakhsiga aan ka faaruqin mar walba garab taagan. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa macalin Cabdikariim Xaan Cabdi oo ah macalinka naadigan soo aasaasay ilaa heerkaa maanta uu taagan yahay, gacan weyn oo muuqda naadigaas ka geystay horumarkiisa, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macalin Usaame Mahad Xirsi oo ah macalinka imika naadiga maamula, isagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro dadaalka iyo garab istaagga naadiga u joogto. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa ciyaartoyda sharafta iyo karaamada iyo qadarinta badan ee magacan sidata oo waajibaadkii looga baahnaa oo ugu horeysa inay akhlaaq wanaag garoonka kusoo bandhigaan, oo adha akhlaaqdu waa ciyaarta ka qayb. Maanta inaad koob keentaan wax ka wanaagsan inay akhlaaqdiina wanaagsanto oo ummadda wada qarayso, taasaana cid walba faan iyo guul u ah insha Allah. Si ay dee akhlaaqdiina u wanaagsantay, kubaddiina u wanaagsanteen, dadaal iyo dee inaad sii juhdi garaysaan oo sii laba laabtaan ayaan idinkana idinku boorinayaa, guulna waa idin rajeynayaa. Salaadana ha la ilaaliyo dhalinyaro. Asalaamu calaykum.
Rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda maxalliga ee Youfenco iyo maamulkeeda caawa nagala jooga Cabdiqaadir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maalay marka koobaad iyo marka labaad sida wanaagsan aad u dhiirigelinaysaan dhalinyarta gobolka, magaalada gobolka Saaxil, gaar ahaan dhalinyarta labaad ee heerka labaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Si wanaagsan baad maanta maalintii ay kusoo biireen magaca Youfenco garab istaag wanaagsan baad u muujiseen. Ka maamul ahaan waxaan idin leenahay waan idiin mahadnaqanaa. Dee kolley abaalka waxaa laga helaa uma taagana Ilaahay, Ilaahayna abaalkaa ka wanaagsan ha idinka siiyo if iyo aakhiraba. Sidoo kale waxaan u ballan qaadayaa hay'adda maxalliga Youfenco garab istaagaad noo muujiseen ka maamul ahaan waa mid aanu abaal idinku hayno, dhalinyartuna abaal idinku hayso. Insha Allah waxaan ballan qaadanaa magaca intaanu ku ciyaarano inaan si qurux badan u daafacano, dhaqan ku duugan yahay, akhlaaq soo raacdo iyo kubad wanaag insha Allah. Waxaan nahay ciyaartooy kolley waxqabadkayga ugu horeeya. Waxaa lanooga baahan yahay deyntaanu tartamana in magac wanaagsan aan magaca Youfenco ku ciyaarano, magac wanaagsan aanu keenno. Waxaana ballan qaadanaa akhlaaq ahaan in anagoo ka dhisan, kubad ahaan anagoo ka dhisan gobolka inaan maanta halkan ka taagana iyo heer kaloo ka wanaagsanba insha Allah waa idin ballan qaadanaa.
Alxamdulilah wey, maanta koobkii waxaan ku guuleysanay Idin Makeup, xuska sanad guuradii 34aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Koobkani koobo kale ka wanaagsan ba insha Allah waan keeni doonaa balena. Waxaan kaloo si aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maxamed Cali Jaamac, caaqilka. Maxamed Cali Jaamac, marka naadigan la xasuusto, Maxamedna qolley qofka ugu muhiimsan lasoo xasuusanay wey. Maxamedna waxaan leeyahay, dee Maxamed maanta garibsaa kaluu inooga baahan waa xildhibaan. Dee dhalinyarta gobolka iyo dhalinyarta hay'adda iyo feenka u ciyaartaba waxaan leeyahay Maxamed insha Allah isagana si wanaagsan abaalkiisa.